Wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa anigoo idin dhahayo kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan soo isticmaalay kaniiniyadii, kaniinka ugu dambeysay. I don't like tastigiisa xoogaa, tastiga maakinoo dhadhanka dadka bini aadamka isku mid maa, laakiin aniga dhadhankaas totally ma jeclaysane. Marka hadda waxaan sameynaa 30 minute oo exercise ah. 30 minuteka exerciseka waxaan sugayay macalimad iisoo gelayso Zoomka oo iiga soo jeesan, maxaa la dhahay, ii sheeg, TV-gayga. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, Zoomka codkaan ka xiray. Marka waxaan rabaa inaan codka hal mar furo oo aan maarkino exerciseki aan wax ka sameeyo. Marka xoogaa aniga dhan waa dabaqsanahay, baahi ima haysa, laakiin waxaan ku dabaqsana waxay tahay biyihii badnaa, because aniga mid biyaha badan dadka subaxda hore wax cuno ama wax caba ma ihi. Marka xoogaa labalaba iyo waxaasa ahayso, qaxwo xaraaraana caboya. Been ma idiin sheegaaye, xaraarkaad halkaasaa marsiinayaa. Ana subax marka hore dadka soka dadka qaxwada cabaan nahay, qaxwo xaraar oo sokor leh. Marka xoogaa markaan labalaboodana si aan wixii aanan u nicin ayaan kaboonaa. Bismillah. Marka waxaan isla sameynaynaa kan. Codka hadhowda waan xiraa because dadkan music ay shidanayaan. Musicaas ma idin rabi ina maaragtay aniga hadhowdii channelka wax iga gaaro. Marka codka waa idinka xiraa.
Hadda waxaan sii daynayaa in maaragtay codka aan usii daayay in maarkino ay tababarka ay noo bilowdo. Marka waxaa jirto warm up waxa la yiraahdo oo qoorta laga bilaabayo. Marka mar kastaaba waxaan sameyneynaa wareegii 10 jeer ayaan sameyneynaa. Marka garabka xaggiisa, labada garbood, madaxa, wejiga hore ilaa gadaal ayaa dhagdhag ka siinaysaa. Xusulada oo hadda aan sameynayo, garbaha aan dhehe, garbaha gadaal ayaan aan maarkino aan saa ujeedid aan u wareejinayaa. Wareejiskaas garbaha gadaal aad u wareejinaysid, markay kugu cusub yihiin waxaad u malaysaa in maaragtay ay kugu taagan yihiin cirbado, waayo waxawaaye murqahaagii iyo murqihii iskaa galay oo dhan ayaa kala baxayo iyo garbahaagii ayaa kala baxayo. Haddana horey ayaan u sameynayaa, gadaalna 10 jeer ayaa u sameynaysaa, horena 10 jeer ayaad u sameynaysaa, oo halkaas wuxuu kuu siinaya opportunity markaad hadhowdii jimicsi ayuu kuu siinaya opportunity. Marka murqihii maku galayo, muruq maku galayo garbaha, murqa makaa galayo. Marka haddana gacmaha scissor ayay dhahaan oo maarkino marna kor isku dhaafsina, marna hoos, marna gacanta midigta koray mare, marna hoosay mareysaa, saad hadda ujeedaan. Kaasna waa garbaha, meesha lafta carjawda iyo dhabarka ay iska haysato ayaa maarkino ka baxa muruqa. Naasaha masaladoodana wuu adkaana oo naaskii adeeg ayuu noqonaa haddii uu maarkino jilicsanaay ama markaa iscaateynaysid meel walbo hilibka ka dhaco wuu jilca. Marka dhabarka, masaladii, murqihii iyo naasihii ayaa adkaanayo. Okay, hadda squat ayaa la yiraahdaa sidaan aan sameynayo. Cajarka, kubka ilaa dhabarka, barida, intaas ayuu xisaabsan yahay. Ayaa hadbo maarkino meelaha isaga yimaadaan lafaha ayaa kala baxayo, muruqiina wuu adkaanaa adigooda bir qaadin oo maaragtay. Haddana mujada hadda sidaan sameynayo, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan marna squatka sameyna, marna madaxa inaan qabsado hoos aan u foorsanayo. Dhabarkaagaas laba masal ayaa ku teersan. Labadaas masal ee dhabarkaaga ku teersan oo simanka kasoo baxayo, garbahaaga soo galayo, ayaa wuxuu sameynaa wixii wasaq ku jiray ayaa ka baxayo, muruq ayuu noqona, wixii cadiin ahoo dhanna way ka baxaysaa. Beri waxaa jirtay sidan hadda aan sameynayo aan samey karayn. Mujada jilibka oo waxaan laaboyaa midigta, mujada xitaa anigoo haadaay, mujada lugtiaan tuura, mujada lugtiaan tuura, markaasaan aan cuskana, aan ilaa iyo hoos aan ku wixina, mujada intaasaan ku wixinaa, mujada. Marka waxaa ay dhismaysaa muruqa oo lugta iyo kubka iyo dhabarka dhinacan kale.
Ayuu dhismaa. Marka dhinacan markaan saas 10 jeer aan sameeyo, dhinacan kale markaan sameynayo waa idinka jara, waayo videogii ayaa dheeraanaya. La socda. Aniga exercisekan hadda aan sameynayo, berigan aan sameynayay, saakadan hadda aan wata ma ii gashmeyneen. Ma iga rumaysanaysiin? Saakadan hadda holof holofka saas igu ah iima kashmeynin berigii aan bilaabayay. Marka adigoodan aadin exercise aadin, adigooda shilin aadan iska bixinin, adigoo time kaa dhumin, intaan haddaa samaysid oo aad every single day aad samaysid, balan waxaan kaaga qaadaa inaad maanta meesha aniga aan taagana meel kasii qurux badan aad taagnaatid. Laakiin maalin walbaba 30 daqiiqo sii. Uma baahnid inaad gym aadid. Hadda waxaan sameynaynaa dhinacaasaan sameynaya. Dhinacaan soka markaan sameynayan waa idinka jara, waayo hadda gacantaas aan kor u taagayo oo lugta aan taabanayo, muruqii oo dhinacaas ayaa wuxuu sameynaa flexible. Flexible waxaa la dhahaa meeshaas muscle ma iga galaya, muruq ma iga gala. Hadda lugna hora u gamaa aan u kigarana, lugna gadaal, labada gacmoodna sidaas aan sameyna. Labada gacmood labada saas aan maarkino gacmaha aan sameynayo hadda. Yacni wuxuu ii dhisaa murqaha gacmaha. Lugtana markaan kigaraynayo, lugta muruqeeda hadda waan bedel muujeedaa, lugta muruqeeda ayaa maarkino waxisbaa saas. Markaan dhahana oon xoogaa hoos aan u foorarsanayana, yacni dhabarkaaga waxaad baraysaa bending ayaad baraysaa, dhabarkaaga inuu jilicsamo, hore aad isku jilici karaysid ayaad maarkino aad baraysaa. Xawaaraha maanta aan sameynayo ma sameyn karaynin maalintii exercisekan aan sameynayo. Hadda labada lugood ayaan kala dhaqaajinayo. Kaamirada xoogaa igu soo dhow. Labada lug ayaan kala dhaqaajiyey. Gacanta bidixda iyo lugta midigta ayaan isku taabanayaa. Gacanta midigta iyo lugta bidixda aan isku taabanayaa. Gacanta midigta iyo lugta bidixda aan isku taabanayaa. Mujeedido flexibilityga qofta bini-aadanka jirkiisa ayaa waxeesmaysa, waxaana gubanayo xibin kasta oo jirkaaga, madax ilaa iyo hoos, xibin kasta oo jirkaaga cadiintii saarneed iyo culeyskii kaa saarnaay iyo cajiskii kaa saarnaay ayaa markino kaa go-ayo. U fiirso hadda, gacanta ayaan waxaynaa meeshaas mujeeda, gacanta aan waxaynayo. Fiiriya, gacanta kale tartiib aan u sameyn. Ujeeda hadda gacantaas markaan saan aan dhaho oo madaxa ka kor aan gaarsiin, madaxa ka kor aan gaarsiin, ujeeda. Marka dhinacaas hadda aan taabanayo, dhinacaasoo dhan musclekiisa flexibility ayay noqonaya. Ha noqoto flexibility saas ay tahay, muruqna wuu noqonaa, cadiintiyaa go-eyso, feerihii laalaabkiisii oo dhan ayaa go-ayo. Oo meeshaas waxaad isku haysataa waa full exercise ayaad isku haysataa. Full exercisekaas ayaa wuxuu kuu sameynaa ability ah inaad adigiina aad noqon karto qof dhinac kasta isku laalaabayo, cadiintana kaa gubanaysa. Hadda waxaa xasuustaa beri oo sidaan aan sameyn kara dad lugta aan taagayo ma sameyn karayni. War jilbaha xitaa dhulka ma dhigi karayni. Hadda maanta jilibkaan dhulka dhiganaya, waxaan taagaya lugihii aan taagaya. Mujada naagta oo coachka ah way hadlaysaa, waxay tiraahdo samee ayaan sameynaa, waxay tiraahdo samee ayaan sameynaa. Maxaa la dhahaa, Zoomka waxay iigu jirtaa, maxaa la dhahaa, ii sheega, Skypeka iigu jirtaa. Kaligay ma ahan, gabdho badan ayay ugu jirtaa Skypeka oo maarkino halkaas ay ka siinayso. Marka hold markay igu tiraahdo waa jooji, lugta celi, lugtiyaan celinaa. Mujeedaa miisaankayga hal lug iyo labada gacmood waaye. Mujeedaa markaad dhigaysa tartiib waa inaa usoo dhigtaa, xoog ma usoo dhigaysa, haddii kale musclekaa is waxeynayo. Lugta kala waxeynaysaa, sidaas ayaa sameynaysaa. Maxaa samaysmaayo? Dabadii iyo muruqa cajarka gadaale. Muruqna waa muruq soke, muruqna waa muruqa gadaale. Hadda waan fadhiistay, madaxayga hoos ayaan u sameeyey, dhabarkaygii ayaan jiidoya oo gacantii farahaygii hore ayaan ku qabtay. Mujeeda hadda gacantaan soo qaadoyaa oo bidixda, lugta bidixdaan ku qabanaa. Fiiriya, farihiyaa kusoo jiidoya, gacanta kalean ku qabanaya, madaxa hoos ayaan gelinoyaa. Dhabarkii ayaa soo jiidmaayo, gacmihii garbihii ayaa jiidmaayo oo meeshaas flexibility. Walahi bir waxaa jirto farahaygaas aan qaban karayni, caloosheed intay laag tahay iyo xabadkayga ma qaban karayni, ma taaban karayni, ma soo qaban karayni farahayga. Mujeedaa day hadda farahaygaas aan qabanayo.
Wallaahi beri aan qaban karaynin ayaa jirto, beri aan inaba aan qaban karin. Haddana waa isla yaabaa markaas fiirsanayaba. Mujad hadda meeshaas aan taabanaya, meeshaas aan taabanayo ayaa kala jiidmayso. Waa dareemaysaa jirkaaga dhan, waa dareemaysaa. Beri waxaa jirta aana daree aan soo qaban karin. Hadda day gacanta midigtahayd iyo gacanta bidixdeeda, lugta midigta isku qabtay. Fiiriya qabashaa sheegay. Wallahi sheekada ma jirin berigii hore. Berigii hore mujeda intaana bilaabin ma jirin. Mujeda tartiib u move garayaa lagu leeyahay. Mujeda day waxaan isku qabtay gacantii midigta iyo lugta bidixda ahayd, tii lugtii gacanta bidixda ahaydna dhabarkaygaan gaayay. Okay, now had fiiriya hadda day waa lug midig iyo gacanta bidixda, waa gacanta midigta ah, gacanta midigta iyo lugta bidixda ah. Mujeda saas sameeya dhoosaa. Mid walba aan sameynayo 10 jeer aan sameynayo. Alla beri aan samey karayninaa jirto, maantana waa kaasahaa. Jilbahayga xitaa beri aan dhulka dhigi karayninaa jirto oo barkimo meeshaan aan dhigin jiray. Inaa idiin soo duubaan rabe, laakiin inaa igu labalabootaan aan diidaya. Hadda almost way dhammaan rabtaa. Waxaan aan taabanaynaa waxay tahay yacni cajaradii ayaa taabanaysaa oo waxa waaye simankii ayaa markaan simanka iyo jilbaha iyo cajarka masalkiisii ayaa aan la dagaaltamaynaa. Marka I think waan
Okay guys, and maxaa dhahay isha kan waxaa waaye just jimicsi oo jirka ah waayo. Markaad iscaataynaysid, khaladaad hore igu dhaca ayaa jirto. Markaad iscaataynaysid waxaa fiican biyaha jirkaagii yacni bixinayo dawada inaad maarkino aad samaysid oo aad maarkino adigana aad biyihii iska sii bixisid. Jimicsi yar aan sameeyo waaye guriga anoo joogo. Uma baahnid inaad bannaan ku baxdid, inaad exercise soo samaysid, inaad gym aadid, inaad lacag ku khasaarisid, inaad time ku khasaarisid. Uma baahnid. Gurigaaga dhexdiisa intaana samaynaysa, insha Allah biidn Allah. The next video intaan maaragtay ka wada kulmayna haddii Allah subxana watacaala qadaro. The see you.